Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa si rasmiya u furay baasaboorka cusub ee Somaliland, waxaana Madaxweyne Siiraanyo isla goobta ku qaatay baasaboorkii ugu horreeyey. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Gaashaanla Sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa tibaaxay in baasaboorka lagu tegi karo in ka badan 26 waddan. Sida oo kalena waxa uu taliyuhu intaasi ku daray in nidaamka qaadashada iyo baasaboorkan cusub aad ay u adkeeyeen. Waxaanu taliyaha oo arrintaasi faahfaahinaya yidhi:
Halkan waxaan ku hayaa saddex nooc oo baasaboorada dalka ah oo uu yahay midi diplomatic passport oon hore dalka looga qaadan jirin. Waxaa kaloo halkan yaalla baasaboorka la yidhaha service passport oo shaqaalaha dowladda amba mishinada dowladda dadka u baxayan ay qaataan. Waxaa halkan yaalla baasaboorka la yidhaahdo ordinary amba caadi passport oo dadka dadweynaha amba shacabka ay leeyihiin. Dhammaantood waa isku wada level xagga quality-ga aragtida, waxay ku kala gedisan yihiin dadka qaadanaya. Waxaanu aad iyo aad ugu rajo weynay dalalka aynu jaarka nahay qaar kaleba inay ballan qaadeen markuu noqdo baasaboorkaas mid xafidan oo shuruudaha lagu bixinaya ay yihiin qaar u adag, oo ay yihiin qofku inuu yahay muwaadin reer Somaliland oo uu haysto warqadda dowladda hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, inuu haysto warqadda xeer ilaalinta, inuu haysto warqadda dembi la'aanta CID-da, iyo inuu haysto saddex muwaadin oo damiinan kara amba xaqiijin kara ruuxaasi inuu yahay ruux muwaadin Somaliland oo saddexduba ay yihiin saddex hanti maguuraana leh. Waxaa intaa sii dheer waxaa lagu xidhi doonaa qofku inuu yahay nin bankiga account ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, inuu yahay banka Dahabshiil hadduu leeyahay, inuu leeyahay Salaam Bank, inuu leeyahay Zaad Service ugu dambeyn haddii amba uu leeyahay ugu yaraan meel sawirkiisu yaallo oo ka mid ah raadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay taas xaqiijinaysaa inaan qof aan xaq u lahayn oon Somalilander ahayn uu ka reban yahay inuu qaato. Markuu intaasoo shuruuda soo dhammeeyo, wuxuu imanayaa xafiiska xarunta oo lagaga qaadi doono farta oo laba faroodoo midigta iyo bidixdaba ah. Waxaa kaloo laga qaadi doonaa sawirkiisa isha iyo sawirkiisa lifekaaba. Kombyuutarka ama baasaboorka qalabka lagu bixiyaa ma aqbali doono qof maqan, ma aqbali doono qof shuruudahaas iska maqan yihiin. Dhammaan waxaanu xaqiijinaynaa si loo aamino baasaboorkani uu noqdo mid xaq lagu bixiyey, la hubsaday, dembiila aanu qaadin karin. Waxaanu intaasoo shuruudo ugu xidhnaanu u adkaynay inuu noqdo mid xafidan oo aan cid aan Somalilander ahayn ku soo taanbaabin inay qaadan karaan. Iminkan waxaan uga digayaa cid kastoo isku dayda oo aan Somalilander ahayn inaan heli doonin baasaboorkan. Waxyaalaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah in baasaboor lagu soo waday Somaliland oy Soomaaliya leedahay, laakiin kaa waxaan odhan karaa waaba saambise laga addimay. Maanta waxaanu haysanaa baasaboor electroniga oo aad iyo aad tixgelin u mudan oo dalalka jaarka ilaa 26 dal hadda ay ballanqaad noo sameeyeen in lagu iman karo. Sidaa darteed kaasi waa saambise laga addimay, kii Somaliland baanu bixinaynaa. Ciddii u baahan ee iscaddaysa inay tahay Somalilanderna wuu qaadanaya.
Intaa kadib waxaa isna hadalka la wareegay Maxamed Yuusuf Cali oo ah madaxa Horn of Africa oo ku guulaysatay fududaynta qalabkani. Waxaanu Maxamed oo goobtani ka hadlay sharaxay ujeeddada qalabkani. Sida oo kale waxa uu sheegay inay tababareen shaqaale ku shaqeeya qalabkani oo ka socda laanta socdaalka Somaliland. Maxamed Yuusuf Cali oo arrintani faahfaahinaya ayaa sheegay:
Shirkadda ama kambaniga soo sameeyey Somaliland e-Passport, waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nagu asturay in xilkii uu qarankani lahaa ee aanu damaanad qaadnay inaanu ku guulaysanno. Indhihiinna ayaa macallin u ah waxa aanu keennay. Waa basaboor leh dhammaan astaamaha ay leeyihiin baasaboorrada internationalka ee dunida maanta laga isticmaalo iyo baasaboorka loo yaqaano. Wuxuu leeyahay 14 feature oo gudihiisa ku jira oo aanay indhaha caadiga arki karin, laakiinse qalabada loogu talagalay marka loo baahdo idinkana hortiina aan ku tusi karo lana arki karo. Mar labaad waxa aan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fuliyey barnaamijkan, dhammaan ciddii nagala shaqaysay, ugu horreeya wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha laanta socdaalka iyo dhammaan ciddii naga caawisay inaanu ku guulaysanno keenista.
Si kastaba ha ahaatee, iyo baasaboorkan cusub ee Somaliland ayaa wax weyn ka tari doona dhinaca ammaanka Somaliland. Betri Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.